Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha sida aadkaan maanta u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona shirka madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo xisbiyada siyaasadda mas-uuliyiinta hogaamiso ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore uga soconaya magaalada Kismaayo iyo waxa uu salka ku hayo ayaan barnaamijka intiisa ugu badan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qeybo ka mid a khudbadihii ay jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hadalladoodii oo qaybo badan oo ka mid a dadka siyaabo kala duwan saameyn ugu yeeshay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal khudbadahaasi ay jeediyeen iyo waxyaabaha loo micnay karo. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya xisbiyada siyaasadda, siyaasiyiintii hore iyo madaxweynayaashii hore iyo weliba maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo halka ay salka dhigi karto. Horey haddii ay u dhacday arrimo noocan oo kale ahna barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waa mar kale iyo Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka igala qeyb qaadanaya oo stuudiyaha iyo weliba qadka Skype-ka ku kala jira aqoon-yahan Xasan Xuseen Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana cilmi baare ka ah dhinaca arrimaha siyaasadda iyo arrimaha kale ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Danjire Maxamed Caalin oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira, islamarkaana si aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan isku soo dhaweeyo stuudiyaha Caalin iyo Xasan. Soo dhawo Xasan.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Xasan Xuseen Maxamuud, aad ayaan ugu mahad celinayaa TV-ga Kalsan barnaamijkan ay diyaariyeen inaan ka qayb qaadano dhibaatada maanta dalka uu ku sugan yahay.
Waa tahay Caalin, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Maxamed, adiga daawadayaashaada iyo walaalkay Xasan iyo dadka mataqaanaa, waxaan leeyahay waa kusoo dhawo barnaamijka.
Waa tahay, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa waktiga iyo weliba sida aad barnaamijka uga qayb qaadanaysaan. Caalin, haddii aan ku hormarno, anigoo soo day doono weliba dhowaan qodbadihii ay jeediyeen, balse shirarka ka soconaya magaalada Kismaayo iyo waxa ay salka ku hayaan.
Si ay dadka daawadayaashu ii fahmaan, 2017-kii, 10-kii Oktoobar iyo 8-dii Oktoobar, madaxda maamul goboleedyadu waxay ku shireen Kismaayo. Wax Octoobartan 2 sano marka dib loo noqdo, waxayna soo saareen ururka iskaashiga maamul goboleedyada. Labadaas sano, Octoobartii 2017-kii ilaa hadda Octoobartan, culayska siyaasadeed ee u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed ee kala taageersan dowladda Nabad iyo Nolol iyo maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasiga ah, waxaa moodaa aqliga inuu ka tegayo, inuu aqliga aanu shaqaynayn, gaar ahaan madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isagu ballan qaaday markuu musharaxnimada ku guuleysanay qodobo badan oo arrimaha shaqa abuurka, arrimaha amniga. Marka caadifada laga tago, say dadkana daawo loo fahmo, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed 30 sano dagaal ku jirtay. Waxaa loo dagaalamayna waxa weeye xorriyadda codka, xorriyadda dowladnimada, xorriyadda waxbarashada, xorriyadda deegaanka, qofku waxa weeye dowladnimada casriga ah. Marka maadaama Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagu uu ku dhaartay, uu musharax noqday, baarlamaanku mandate siiyeen, baarlamaanka maamul goboleed laga soo doortay, reer wasaarihii uu soo magacaabay, mandatekii reer wasaaraha lagu cod weyn loogu codeeyey, waxay ahayd booqashadii uu 2018 ku tegay maamul goboleeda Galmudug ilaa iyo mataqaanaa Puntland, shacabka Soomaaliyeed ee laab furan kusoo dhaweeyeen, madaxweynaha shacabka uu la baxay. Waxa wanaagsan oo annaku aan dadka Soomaaliya wax ka qorna aan fiirinaynaa October to October waxa socda dood kulul oo ka socota hoggaanka la magac baxay Nabad iyo Nolol, gaar ahaan reer wasaare Khayre. Marka anigu haddaan nahay dadka Soomaaliya ka falaqooda, culayska waxaan saaraynaa madaxweynuhu wuxuu ku dhex lumay maamul goboleedyadii xukuumaddii. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu soo noqo oo kala dhex qabo ama kala dhex gal Madaxtooyada, xukuumadda iyo maamul goboleedyada.
Waa tahay Xasan, aqoon-yahan Xasan, markaad eegtid shirarka ka soconaya magaalada Kismaayo iyo waxa laga filan karo, maxay noqon karaan?
Horta runtii shirka Kismaayo ka dhacay Soomaalidu way isku khilaafsan tahay, aad ayay ugu kala fikrad duwan yihiin. Niman mas'uuliyiin sare oo dowladdii hore wax ka soo noqday, madaxweyneyaal iyo rag kaloo xildhibaana ay rag ku jiro baarlamaanka sare iyo xildhibaaniin ah ayaa meeshii ka qayb galay. Marka loo fiiriyo maamulka dowladda, anigu marka la yidhahdo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa hortiisa la soo dhisay guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku shacbiga ayaa doortay. Kadibna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la doortay. Markii la doortayna wuxuu keenay Khayre ayuu keenay, ra'iisul wasaaraha ayuu keenay.
Ra'iisul wasaaraha.
Waddanku dariiqad fiican oo la fahmi karo oo cad ayuu ku socday muddo badan. Hadda ayaa xoogaa mugdiya uu yimid. Dadaal badanna wuu sameeyey prime ministerka Khayre. Gobollada dalka ayuu wuxuu isu dhex maray muddo 3 bilooda. Waa prime ministerkii ugu horeeyey oo naftiisa u huray inuu marna Marka ka hadlo, marna Baydhabo ka hadlo, marna uu jiifto Galmudug muddo ilaa iyo 2 bilood ku dhow, 45 cisho. Intaana wuxuu hayey shaqo ayuu hayey. Marka xoogaa waxaa u malaysaa in ay dalku uu u baahan yahay hay'adaha u sarreeya sida madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda muxuu ah federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu fidiyo gogol nabadeed oo khilaafka hadda jiro lagu xallin karo, oo dadkiina ay isu tanaasulaan, wada hadal la furo. Aniga marka waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre sida ay shaqada ku wadaan, bini aadan wey, waxbaa qaldamaya, waxa qaldamayna waa ujeednaa, laakiin in la saxo. Nimanka Kismaayo fadhiya oo ayagana ka soo horjeedo fikradahaas iyo siyaasiyiin waaweyn ah, waxaa loo baahan yahay ayaguna inay sameeyaan, inay dadka fahansiiyaan meesha khilaafka uu ka socdo, sidii loo xalin lahaana ay ka qayb qaataan. Taas ayaan.
Waa tahay Caalinow, markaad eegtid qodobada ay cuskanayaan siyaasiyiinta ku shirsan magaalada Kismaayo iyo cabashadooda, miisaanka ugu badan markaad saartid maxay ku salaysan yihiin?
Waxaa ugu muhiimsan marka hore dowladnimada Soomaaliya, nasiib xumo, dagaalkii qabo kadib dowlad Soomaaliya oo xor ah oo dadka Soomaaliya xor yihiin may dhicin, oo mataqaana dadku waxay dadka hadda wax cabirayaa waxay wax kasta ku cabirayaan dhinaca xun. Marka madaxda madaxweynayaashii hore waxay wax ku cabirayaan: war annaka shaqaan soo qabanay, shaqadeenna yaan taariikh madow la gelin. Madaxda maamul goboleed waxay leeyihiin: war dad baana soo doortay, annaku qoryo kumaanu qabsan, dadkiina soo doortay yaan la bahdilin. Xisbiyada siyaasiga waxay leeyihiin waddankan xorriyadda qofka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale yaan la caburin. Marka waxaad moodaa dowladdii sibilka ahayd markii la inqilaabay oo militarigu inqilaabeen, waxaa soo baxay kelmado xunxun oo afmishaar iyo kacaandiid iyo kacaanyeel iyo waxyaalo shuuciyadda. Marka waxaad moodaa inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisu ay dadka xasuusinayaan: war qofku waa kaa soo horjeedi karaa ee ma caayi kartid. Qofku reer wasaare horaad ahayd, madaxweyneaad noqotay, waxaa dhici kara madaxweyne hore inuu reer wasaare noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu safiir noqdo. Siyaasadda waa laga dhintaa maaha, lagama gaboobo, lagama tago. Waxa aqliga wanaagsan waxa weeye aflagaadada hadda socota xilliga Cabdiqaasim may dhicin, xilliga Cabdullaahi Yusuf may dhicin, xilliga Shariif Axmed may dhicin, Xasan Sheekh may dhicin. Taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre waxay dhibaato ku hayaan nabadii Soomaaliya. Waxa weeye dowladdu waa control la'day, lacag bay ku bixisay, afmishaarnimay samaysay. Waxa weeye dhibaatada hadda ay tabanayaan nimanka waxa weeye waa dad la caayay, waa dad la bahdilay, waa dad aan la qiimeynayn, iyagoo ah dad nasab siyaasadeed leh, dad taageerayaal leh, dad jira. Marka waxa fiican marka hore in markuu qofku fikirayo in loo fikiro: war ninka Xasan Sheekh ah maaha shaksi caadiya, waa madaxweyne hore. Sheekh Shariif Sheekh waa madaxweyne hore, Siciid Deni maamul baa soo doortay, Axmed Madoobe maamul baa soo doortay, xisbiyada jira waa dad taageerayaal leh. Waa inuu madaxweyne u fikiraa inuu dadka la wada hadlo.
Waa tahay, laakiin Caalinow, su'aashu waxay tahay inta badan waxaad u malaysaa in waxyaabihii hore, xilliyadii hore ee dowladdii kacaanka iyo dowladdan si laiskugu xaglinayo, maxaa sabab u ah?
Waxa keenaya aflagaadada saa'idka waxa weeye dadka Soomaaliya dowladnimo fiican may arkin. Marka annaka dowladnimo fiican ma dowladdii ismusuqmaasuq, dowlad gumaysi ba ahayd oo gumaysigu uu ma taqaannaa 9 sano oo uu waddanka saameyn ku lahaa, beeraha lahaa, dhaqaalaha lahaa. Dowladdii kacaanka dowlad shuuciyada ahayd oo diinta ka fogeyd, oo dhaqan ka fogeyd, oo waxbarashada ka fogeyd, oo deegaan ka fogeyd, oo mabda' laga soo beeguuriyey Marxism, Leninism. Markii dambena ma taqaannaa dowladdu waxay ku burburtay wax la yidhahdo suuqa madow iyo in mashaariic la dhaco oo ma taqaannaa markii reer galbeedka loo guuray. Soomaaliya muddadan 60-ka sano ku dhowba annaka dowlad caafimaad qabta mabaanu arkinba. Marka qofku markuu fikirayo hadda dagaalka sokeeye, wuxuu ku fikirayaa mar kasta, wuxuu ku fikirayaa inuu tii shuuciyadda soo qaato. Wartaasi dowlad ma ahayn. Waxay ka burburtay Syria, waxay ka burburtay Ciraaq, waxay ka burburtay Ruushka, waxay ka burburtay Angola. Adduunka oo dhan waa laga tegey inaan mataqaana qof la ammaano, in la heeso, in ma taqaannaa durbaan. Waa arkaysa khudbaddii madaxweynaha baarlamaanka, markuu minid hadla waa loo durbaan garaacay. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa inuu aqligu shaqeeyaa, waa inay diintu shaqeysa, waa in dhaqanku shaqeeyaa.
Waa tahay. Aqoonyahan Xasan, maxaa keenaya in la isku xuuxiyo ama hoosta la iska geliyo ama la isku milo in dowladdii hore ee militariga iyo madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa? Maxaa sabab u ah in mar walba markii la hadlayo la isku xagliyo oo qaab dhaqankooda la yidhaahdo waa isku nooc?
Horta Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, waddan 21 sano ayuu maamulayey. Muddadii uu maamulayeyna waxbaan ku barannay, ilaa heer jaamacadeed ayaan ku gaarnay, nabadgelyo fiicanna waanu helnay. Laakiin xukun kasta oo dheeraado nacayb ayuu yeelanayaa iyo cadaawo badan. Dhinac fiican oo badan ayuu lahaa, caawa aan la soo koobi karin ama maanta waxyaabo uu ku qaldanaana way jirtaa, laakiin wuxuu ahaa.
Laakiin maxaa mar walba dowladdan iyo dowladdaasi laiskugu soo qabtaa?
Qofba aragtiyuu leeyahay. Aniga iskuma soo qabto dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa yeelay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd dowlad awood leh oo wax kasta fulin kartay, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin dhalinyaro ah, si sharciya loo soo doortay. Ma qabo inay isku mid yihiin, isku nidaamna ay ku shaqaynayaan, maxaa yeelay waqtiga hadda lagu jiro 2019, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ogol yahay waxyaabo badan, waxyaabo badanna wuu diidan yahay. Laakiin waxaasoo dhan aniga waxaa ka weynaan qabaa dastuurka sharciga in la ilaaliyo, qodobka koowaad. Qodobka labaad, baarlamaanka golaha sare iyo golaha hoose labadoodaba in si fiican loo fahansiiyo waxa ay yihiin maamul goboleed, federaalku wuxuu yahay, ayagoo federaalka sida loo baray qur-aanka aayadda oo kale camal ama iskuulka ilmaha wax lagu baroo kale la fahansiiyey waxa ka imaan kara iyo waxa uu yahay, seminaaro loo sameeyey, dastuurkiina ay aqriyaan. Ma ahayn dastuurka ma taqaannaa in saan loo qaato oo layska wato. Dastuurku waa in digest lagu sameeyaa, la aqriyaa, la fahmaa, laga doodaa. Marka haddii meesha education imaado, waxaan aaminsanahay qaldaadku way yaraanayaan. Laakiin waxaa u malaysaa meeshii in aan si fiican dadkii aysan u fahansanin labadaas qodob.
Waa tahay. Waxaan jeclahay dadweynaha inaan la wadaago qodbooyinkii ay jeediyeen mas'uuliyiintii ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intooda ugu badan waxyaabaha ay aadka uga midaysnaayeen waxaa ka mid ahaa dhaliisha dowladda Soomaaliya ay u jeedinayeen iyo weliba in ay muujinayeen in ay shaki weyn ka qabaan in doorashadu ay dhacdo xilligii loogu talagalay. Waxaan jeclahay bal marka hore qaybo ka mid ah qodbooyinka inaan idinla wadaago, kabacdina barnaamijka falaqayntiisa ayaa sii wadi doonaa.
In laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed aabbaha iyo wiilka, qofka waajibka uu saaran yahay waa aabbaha ee garanaya wiilkiisan waxaa ka maqan iyo ubadkiisu waxay tirsanayaan. Waxaan leeyahay markaa khalad kasta oo dhaca, dowladda federaalkii mansilata ab bay taagan tahay, iyadaa laga rabaa inay sixitaan, tanaasul, wada hadal, isu dhimrin ay la timaado. Waxyaalaha hadda dhaqamada qaarkood ee jirana waa waxaan Soomaaliya xal u ahayn oo calaacalku uu hadduu sii socdo uu sii xumaan karo. Waxaad garanaysaan burburkii dowladnimo ee Soomaaliya wixii sababay. Maanta qof kasta oo Soomaaliya joogay oo muddadii burburka Joogay oo dhex joogay oo wixii waddanka ka dhacayay ogaa, oo waxa ugu sahlan ay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba kooxood oo magaalada kuwa joogay kuwa kale raashinu isu weydiinayay, oo marxaladaha aan garanayna aan la soo maray oo aan Xamar garanayna waxay soo martay. Qof kasta oo jooga oon dibadda ku maqnayna waddanka joogay wuxuu ka danqanayaa tallaabo kasta oo qallooc yar uu galo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxda Soomaalida, waan idin jecellahay, waan idin soo dhowaynaynaa, madaxdayadii baa tihiin, waan idin ixtiraamaynaa, mas-uuliyaddiina aan idinku dhowraynaa, laakiin garta haddaydaan idinku ogeyna dadka dib u weydiiya waddankani waxa uu soo maray, taariikhdiisu waxay ahayd, waxa ka iman karaya, cidhibteedu meeshay tegi doonto.
Waxaa dhacay xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya si aan xilkas ahayn inay reer Jubbaland ula dhaqantay. Doorashadii waa dhacday, waa waxaan xaq u lahayn, xeerarkaasaan u marnay, intaasoo qodoba iyo dastuurka federaalka inoo oggolaanayey, kii dowlad goboleedka oggolaanayey, dhiig kuma daadan, tartan baa dhacay. Halkii aan hambalye ka sugaynay tillaabooyin yaab leh bay qaadeen. Waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo Xamar safar ku ah inay afduubeen oo maanta meel uu ku nool yahay cidna ayna garanayn. Waxaa ka mid ahaa inay wiilal yaryar oo indhaha xidhan oo nabad sugidda intay faylka Jubbaland reer Jubbaland u dhiibeen in garoonka lagu ciqaabo qaar ka mid maamulada heer gobol iyo heer degmana ay maanta ku xaniban yihiin. Waxaa ka mid ahaa inay hawadii xidheen oo waxaad ogtiin ka sameeyeen oo dad badan maanta waxyeello ka soo gaartay oo masaakiin ah lagu xisaabtami doono. Madaxweyne Farmaajo inta badan creditku sheegto waxaa weeye aniga ra'iisul wasaarahayga isma khilaafin, in badan buu ku soo celceliyaa. Su-aashaan weydiin lahaa waxaa weeye muxuu waqti ugu bixinayaa iyo dhaqaale inuu annagana kala qaybiyo?
Aniga meeshan tala iiga dhalatay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan u malaynayaa markii uu Addis Ababa tagayna tala u dhalatay. Aniga meeshan tala iiga dhalatay oo taladii iiga dhalatay waxay tahay in dhibaatada dalka ka jirta xajmigeeda marka la fiiriyo iyo meesha bisaylka siyaasiyiintu ay joogaan oo maantay ay wada leeyihiin, waxaan u baahannahay sida dastuurka ku cad wada shaqayn, wada tashi, iskaashi, wada ogol, wada hadal oo erayo wada mutual ah ay wada adeegsanayaan. Talada iiga dhalatay waxay tahay in maadaama aan wakiil ka ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan golihiisii odayaasha aan wakiil ka ahay, halkan inaan baaq nabadeedna keeno, baaq nabadeedna ka qaado.
Geeska Afrika wuxuu noqday degaan isku xidhan. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa Abiy Axmed oo ku guulaystay in loo aqoonsado Nobel Prize lagu siiyo nabadgelyo uu ka soo hoyey dalka Eritrea oo dowladda Itoobiya 20 sano khilaaf dhex yaallay. Waxaad ogtihiin markii khilaaf dhaco mar walba ninka weyn inuu tanaasulaa sharafta ku jirtaa. Waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka ah hadduuba khilaaf jiray inay tanaasulaad ka muujiso wixii khilaafoo hore u jiray si ay ugu hoyato inay tahay inay nabadda ka shaqaynayso. Waxaan kaloo jeclahay inaan halka ka xuso wasiir Cabdirashiid oo ahaa wasiirada muddada dheer ka soo shaqaynayay hirgelinta Jubbaland, dhismaheeda, amnigeeda qayb weyn ka qaatay, macruuf ku ahaa ama lagu yaqaana inuu la diriray dadka nabadda diidan ee xag jirka ah. Waxaan codsanayaa xarig ma uu mutaysan, abaalmarin buu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaasan qirayaa cid kasta oo isku dayday inay nabadda sugto khaladaad baa ka dhacaya. Waxaan u cudurdaaraynaa ciidamadeenna oo iyaga oo wanaag samaynaya ama amniga sugaya maalin iyo habeen uu khaladaad ka dhacayo.
Wadar ogol waa waxa kaliya ee lagu marayo. Meeshii qaanuunka noo qorayo oo dastuurku qorayo oo qawaaniin kaloo qoraysa ay jirto ha lagu dhaqmo. Meeshii mugdi ka jiro ama waxyaabaha naga dhimana dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana Aan ka wada hadalno, ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho, dowladda gogol ha fidiso, laysku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo. Laakiin meelo yaryar yaan lagu laabanin. Inta aan hadlaynana wax kale kamaanaan hadli jirin, intaa un baan ka war waqtiga waa dhammaaday. Waa 4 sano sideedaba ayadoo iska yarayday yaa hadda haddana intii badan ay baxday. Maalin maalmaha ka mida oo dowladdani ay ka shaqaysay ma jirto in maxaan ku idhahday si qurux badan oo xarago leh oo wanaagsan oo muxuu ahaay talada dalka haddii dib loo doortana sidaanoo kale mar labaad la doortane aan muxuu ahay intaan u nimaado aan u sacbino, aan u ducayno oo aan muxuu u hambalyayno. Haddii mid kale la doorto oo Soomaali ana sidoo kale asigan inaan yeelan, laakiin lagama leexan karo waddadaas, waddo laga leexan karo oo meel kale ka furan maaha. Waxaas marka maxaa ka jahawareer siyaasadeeda abuur marka waa maxay? Berri lama yaqaano wax dhacayo.
Laga soo bilaabo burburkii dowladda dhexe ilaa hadda waxaa socday dadaal Soomaaliyeed iyo mid dad ajnabiba ay wadaan si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada. Waxaan aaminsanahay dadaalkaasi inuu meel soo gaaray, laakiin maanta mugdi uu galay. Mugdigaasna loo baahan yahay inaanaan ka xishoon, madaxana ka qarsan, mas'uuliyaddeedana aan qaadanno. Talada marna waxay ku fiican tahay in hoos loo sheego, marna waxay ku fiican tahay kor in loo sheego. Anigu waxaan aaminsanahay talada xilligii hoos loo sheegi lahaa waa soo dhammaatay, xilligii kor loo soo sheegi lahaa ayaa la joogaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka Soomaaliyeed maanta inay u bisil yihiin arrintaas. Waxaa Ilaahay mahaddiisa laba mas'uul oo laba maamul goboleed madax u ah inay nala joogaan maanta. Labadiinna madaxweyne iyo dadka aad ka timaadeen iyo maamulkiinna hadday waxalaabaan dembiga adinkaan idiin haysanaa. Sababtuna hadda annaga waa ka soo quusanna dowladda dhexe, quusaan ka nahay, waa ka nimid, rajo xataa noogama jirto. Mas'uuliyadda qaata, ummadda Soomaaliyeed isugu yeeraa, annaguna diyaaraana.
Ilaalinta dalka iyo isku haynta ah la siiyo dowladda dhexe oo nidaamka midnimada Soomaaliyana oo dalkana lagu hayo, wixii ka soo hara oo dhanna ay leeyihiin maamuladu ay leeyihiin. Geed jiriddiisu haddayan weynayn oo dhulka aada ugu aasnayn waa dhacaa markii dabayluhu qabsadaa. Maamulka federaalka ahi waa maamul jirid weyn oo dhulka ku aasan. Dowladaha adduunkana 40% oo dowladaha ugu horumarsan ay ka mid yihiin ayaa qaatay. Maraykanka ugu horreeya 1776 buu qaatay. Waxaa ka mid ah dowladaha kale oo waaweyn oo qaatay Ruushka, Jarmalka si ka war haysaan, waxaa qaatay Hindiya, dowladaha Islaamka Malaysia qaatay, Afrika waa ka war haysaan, adeer Kenya baa evolutionka ugu jidha oo hadda federationkii uu dhammaystiran yahay, wax yar ka dhiman yihiin magacaabidii states inay ku magacaabaan keliya containing intay cantonate intay hadda sheegayeen tii rasmiga ahayd oo stateska iyaguna u socda. Marka nidaamkaas waxa weeye dadka in dowladda loo dhoweeyo, labadaas xeer oo dowladeedna dalka lagu maamulo, dastuurkana ay mas'uul ka tahay dowladda dhexe iyo wixii wax lagu qaybsaday iyo wixii muxuu ahaye markaas laysku ogyahay siday ahaayeen loo fuliyo. Haddii maanta dalka wax ka xumaadaan, mas'uul waxaa ka ah madaxda u sarraysa dalka, lalama wadaago.
Cid walba 4ta sano ay tirsanaysaa, hataa ninkii dagaal qabay. Madaxweyne, in 4ta sano dhammaato wax lagu daro adigiyo barlamaankaaga ha damcina. Haddaa damcadaan dhibaataa ka imaane, dhibaatada ayadaana Soomaali oo dhan ay ragaadaysaa. Marka wax Soomaali ragaadaya kuma talinayno.
Arrintaas ayadaa dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan u soo jeedin lahaa dalkani inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa uu ilaaliyo, maadaama ay tahay mandate-ka ugu horreeya ugu weyn ee loo soo doortay inuu ilaaliyo, inuu wada xaajood iyo dib u heshiisiin uu la galo.
Waa tahay, intaas haddii aan ku dhaafno qodbooyinkaasi ay jeediyeen qaar ka mid ah madaxda ku shirsan magaalada Kismaayo ay ka jeediyeen xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Caalin, qodbooyinkaasi iyo markii aad dhegaysatay iyo hadallada inta ugu badan waxaa walwal ay ka qabaan in ay doorashada xilligeedii ku dhacdo. Sidoo kale waxa ay qaarkood sheegeen in dowladdu albaabadii ay soo xiratay oo madaxweynaha iyo quus laga taagan yahay, sida Sheekh Shariif uu sheegay oo kale. Arrimahaasi walwalka ah ee muuqda ma kuu muuqdaan adiga?
Doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa doortay dad isku tegey oo musharaxiin ahaa oo samaystay inay taageeraan, 188 cod ayuu ku soo baxay. Dadkaas prime minister kama dhigan, wasiirre kama dhigan, iriduu ka xirtay. Kadib magaalada Muqdisho waxaa lagu yaqaanay hadday doorasha dhacdo in madaxweynaha waddanka doortay uu ogolaado wixii madal ah, oo in waxa weeye example, haddii qof kubad ciyaaro garoonka laga xirto oo le garoon kuma ciyaari kartid, waxa weye oo leeyahay waxa weeye rabshad baa imanaysa, qofku wuxuu isku dayay garoonka inuu daaqada ka galo, inuu jebiyo. Marka waxa weye dadku say noo fahmaan, haddii uu dowladdii musharaxiintii la socday ee hadda aan kow iyo laba iyo saddex mucaarad ku jira aanan oran karayn, oo qaar ay maamul goboleed iska aadeen, qaar ay hadda ay Xamar joogaan, oo raggii isaga la soo dagaalamay oo codadkooda isugu dardaray oo aan been ahayn oo la wada og yahay, haddana uu leeyahay Xamar laguma shiri karo, kulan siyaasadeed lama qaban karo. Waxa weeye dhinac kasta marka xaqiiq laga hadlo, anagu waxbaan ka falanqaynaynaa, waxa weeye xaggee dowladdii u roon. Marka waxaa keenaya inay dadku shaki dareemaan, war haddaanan mataqaana aanan soo muujin karayn khaladaadka dowladda, oo aanan hotel ku shiri karayn, oo aan madal samayn karayn, oo dooda dhaqaalaha ka hadli kareen, khayraadka shidaal ka hadli kareen, xaggee ku hadlaa? Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weye dhaqaalihii waddanka soo galayay magaca Soomaali lagu soo qaadanayay ayaa waxa laga been sheegaya oo leeyahay hebel lacagaan siinay, dowlad maamulgoboleedkaas xisaab soomay celin, tan soomay, iyo baarlamaankii oo awooddii laga xiray oo ogtahay guddi su'aalihii amniga la isku qabsaday, su'aalihii dhaqaalaha la isku qabsaday. Marka weliya Maxamed oo dhibaataas oo badanaa taagan oo dee wax run ah oo dee aan been laga sheegin.
Waa tahay aqoon-yahan Xasan, sidaad u jeedid madaxdii hore walwalkan ayay qabaan doorashada. Sidoo kale Sheekh Shariif hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in ay ka soo quusteen dowladda Soomaaliya, wadahadalkii iyo hadaladii hoos u sheegayeen hadda ay soo dhammaatay, taasoo keentay inay kor u hadlaan xilligan. Adigana wax yar ka hor waxaad ku baaqaysa oo lahaa dowladda waxaa looga baahan yahay inay wadahadal furto. Mar haddii madaxdii hore ay sheegeen in laga soo quustay oo dowladdii aysan wadahadal ogolayn, xalku muxuu noqonayaa?
Horta wax laga quusan kara ma laha, maxaa yeelay waxaan shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexeeyaan. Wuxuu Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama guddoomiyaha baarlamaanku ay leeyihiin ma ahin. Mar weliba dal isfaham la'aan wuu ka dhacaa. Hadda waddankan aan ku noolnahayba caawa waxaa ka taagan isfaham la'aan, boqoraddiyaa khudbaynayso, waa lasoo dhexgalay. Anigu waxaa aaminsanahay in la heli karo dad labada dhinacba ka madax bannaan oo Soomaaliyeed oo adduun weynaha meel kasta ku nool, gudaha dalka ku nool, in arrintan la xallin karo aan laga quursan karin. Maxaa yeelay waxyaabo ka badan oo ka dhib badan oo lasoo marayba waa la xalliyey. Tanna waxaan aaminsanahay fursad badan ayaa jirto, maxaa yeelay hadda waktigii hubka laisu qaadinayay ee la dagaalamayay waa laga soo gudbay. Shacbiga Soomaaliyeedna aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay isu dejiyeen markii la damcay in la kiciyo, markay arkeen qaldaadkii dowladda labada dhinacba. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si dhaqsiya oo naxli ku jirin oo nadiif ah, uusan kala jeclaanaynin dadka dhinacyadiisa fadhiyo la taliyayaasha ah iyo dadka ka soo horjeedo, inuu dhigo gogol deg deg ah, guddina loo saaro.
Waa tahay Caalin, waxaa ka qeyb galay caleemasaarka Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Marka hore guddoomiyaha aqalka sare Aadan Ducaale waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafladiisii Nairobi ka soo eriyey oo yidhi mucaarad Farmaajoha ma doonayno. Waa ninkii hadda ka hor
Waxaan ula jeedaa taas waa soo gaari doonaa. Waxaan su-aashu waxay tahay aqalka sare ee Soomaaliya.
Ha, aqalka sare iyo waxaan ka wadaa analyska, waxaan ka wadaa aduu kolley dadkan waa kala fikrad. Kenya dan gaaray wadataa iyo siyaasiyiinteeda. Aqalka sare waa la baabi'iyey oo mataqaanaa waa ka farol dhahaya annagu irid kasta nagala soo xiray, wax walba oo u geynay Farmaajo, Farmaajo waa diiday. Gudoomiye ku-xigeenka Abshir muxuu ahaa fikirka nabadda ayuu madaxweynaha kula teliyey. Adigu ujeeddada waxa weeye magaalada caasimadda Xamar ahayd wax wada hadala oo laga ogol yahay ma jiro. Marka dadku waxa meesha isugu keenay waa labo: in mataqaana mucaaradnimada ee Jubbaland laga faa'iidaysto, fursaddii Galmudug baa la seegay, tii Hirshabeelle la seegay.
Tii Koonfur Galbeed baa la seegay. Hadda waa fursad siyaasadeed. Fursaddan siyaasadeed baa la yidhi waxaan ka aamusnay wixii ku dhacay Hirshabelle, waxaan ka aamusnay wixii ku dhacay Koonfur Galbeed, oo waxaan ka aamusnay wixii ku dhacay Galmudug. Marka waa fursad siyaasadeed wey.
Waa tahay Xasan, madaxweyneyaasha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, markii Sheekh Shariif laga celiyay garoonka Aadan Cadde, shir jira ayadii waxay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxa ay ka hadleen xaaladda dalka Soomaaliya iyo sida ay u arkaan. Dowladda Soomaaliya wax hadal ah kama soo saarin. Sidoo kale celintii Sheekh Shariif laga celiyay magaalada Kismaayo inuu usoo dhafo, waxba war lagama soo saarin. Hadda tan haddii dowladdu ay ka aamusto, maxaa imaan kara?
Runtii horta Sheekh Shariif celinta la celiyey aad iyo aad ayaa shacbiga Soomaaliyeed uga xumaadeen. Personal anigana waxaan dareemayaa in qalad weyn laga galay, maxaa yeeley qofka xorriyaddiisa dhaqdhaqaaqa ah xaq buu u leeyahay muwaadinka inuu dalkiisa meeshuu rabo aado. Haddii laga joojinayo waa in looga joojiyaa sharci maxkamadeed oo la yidhaahdaa maxkamaddii ayaa diiday. Taa horta waa qalad laga galay. Waxayna ahayd Sheekh Shariif wuu sheegay in laga daba imaado, la sameeyo raaligelin, lala soo xiriiro madaxda sare dalka. Waxaan aragnay bes oday dhaqameedyo iyo niman wasiire inay u yimaadeen. Marka Sheekh Shariif inuu hadlo waxaa ku kalifay waxaa waaye asoo waddankii wax badan ka soo qabtay, wanaag badan sameeyey, dhib badan ka soo maray, eeraboorkii uu furay uu ku dadaalay in la yidhaahdo ma bixi kartid. Habka loo yiri ma ahayn hab nidaam dowladeed, channel dowladeed soo maray oo fiican ma ahayn. Hadduu soo marayna waxay ahayd in la yidhaahdo maxkamadda ayaa kaa joojisay. Taas waa mid. Midda kale oo su-aasha haddaan usoo laabto, questionkaagii kale oo ahaa meeshaa ii taab ii nuuri bal
Waa tahay, haddii mar haddii dowladda Soomaaliya hadday ka aamusto sidii hore u dhacday oo kale, maxaa imaan kara?
Wallahi runtii annagu wax badan ayaan waddanka Soomaaliya joognay oon aragnay waxyaabo badan oo laga aamusay. Haddaan dib u laabto taariikhda, waa in la qoraa 1989, 1989-kii Soomaaliya waxaa ka dhacday, annagoo arday oo jaamacada markaas ka baxnay, waxaa dhici karta Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Khayre inay og yihiin, odayaal manifesta ayaa kacay oo u horeeyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Jimcaale Cosoble, ayagoo badan oo kala different gobollo ka imaaday iyo qabiil aan isku raacin, Jenaraal Maxamed Abshir, Allah u naxariisto, Abshirkaahi, waxay soo jeediyeen dalka inuu qalqal ku jiro siyaasadeed. Waxay ula tageen Maxamed Siyaad Barre in arrintaa la xalliyo. Waxa maanta socda waxay soo xusuusiyeen waktigaas la taliyayaashii.
Xilligaas maxaa dhacay marka?
La taliyayaashii Maxamed Siyaad Barre waxay usoo jeediyeen in dadkan la xiro, in dadkan la qaxiyo, in laga soo horjeesto dan gaar ay leeyihiin. Waxaa dhacday laakiin burbar aan laga soo kabsanin 30 sano. Marka hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka aan aniga toos fariinta ugu farayaa waa inay si deg deg ah gogol nabadeed oo dalka lagu sixi karo u keenaan.
Waa tahay Caalin, haddii sidii horey u dhacday oo kale marar badan dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay iskaga aamusto qaylo dhaantan ka imaanaysa madaxweyneyaashii hore, siyaasiyiinta iyo weliba dadka kale ee aqoon-yahanka iyo maamul goboleedyada, maxaa dhici kara?
Marka hore waxa weeye, walaalkii Xasanna uu kale way fahmaya, aduna way fahmaysaa, dadkana daawo la fahmay. Marka hore adduunyada casrigan ku nool nahay, waddan kasta dood siyaasadeed baa taalla, mucaarad iyo muxaafad. Hadday shaqo la'aan timaado, hadday amni xumo timaado, hadday dowlad la'aan timaado, dalalka markaa dagaalada sokay ay aafeeyeen sida Afghanistan iyo Ciraaq iyo Libiya ay Soomaaliya ugu dheer tahayna, waaba qasab inay doodi timaadaba. Markaa madaxdii hore ee aanu dhaqankii anagu dhaqan baanu naqaanay, Xasan Sheekh waa ka hadli jiray, Shariif Sheekh Axmed waa ka hadli jiray, Cabdilaahi waa ka hadli jiray. Hadda arrintii ugu yaabka badneed waxa weeye doorka ay dowladdu ka qaadatay khilaafka Khaliijka. Way ka aamustay dowladdu. Waxay tiri annagu dhexdhexaad baa nahay. Dhexdhexaad may noqon, Qatar bay la safteen. Qodobkii labaad wuxuu noqday mataqaanaa arrintii ka dhacday Qalbi Dhagax. Ilaa hadda dowladdu kamay hadlin. Go'aan bay ka soo saareen inuu dembiilo yahay, inuu ONLF yahay, wixii uu ku dambeeyey lagama hadlin. Waxaa jiray xasuuqii qaraxii ka dhacay 14-ka Oktoobar, dhibaat dadkii ka dambeeyey iyo qaabkii ilaa hadda lagama hadlin. Wixii waa dhammaadeen. Maayarkii, Allah u naxariistay, Yariisow waa dhintay, lagama hadlin. Dowladdani waxay wax badan baa jirta oo mataqaana institution ah oo la rabo madaxweynuhu baarlamaanka uga hadlo. Marka anu hadda point waxaan uga faa'iidaysanayaa khudbaddii ugu dambeysay madaxweynuhu uu labada gole u jeedinayay. Waxay ahayd khudbad aad u muhiim u ah.
Oo madaxweyne inuu kusoo qaato arrinta Jubbaland iyo go'aanka dowladda wuxuu ku salaysan yahay, qodobku ku salaysan yahay. Waa in marka hore annaka waxa weye waa inaan ka hadalnaa war dastuurkan qabyada ah qodobada ku jira haddii la burburiyo ee dowladdu burburiso, dowladnimadeeda baaba'aysa. Marka madaxweynihii haddaanu fagaarihii laba aqaladii sharci dejinta aanu uga hadlin, wax badan horena aanu khudbadda aanu kusoo qaadan, shirkii mataqaana beesha caalamka iyo Soomaaliya aanu tegin, haddana ilaa hadda mataqaanaa Kenya ee hanjabaad wadana aanu arrinta Kenya aanu ka hadlayn. Marka madaxda Soomaaliya xaq bay u leedahay, mucaaradkaba ahaadaane, iyagu inay positionka buuxiyaan, ay yidhaahdaan waddankii doorasha looga baahayay, arrinta badda waa in laga hadlaa, arrinta amniga waa in laga hadlaa, arrinta dhaqaale waa in laga hadlaa, because dowladdii madaxweyne u dhaartay kama hadlayo. Marka mucaaradka waa future bay leeyihin, siyaasiyiin inay noqdaan, inay madaxweyneyaal noqdaan, siduu sanaba Farmaajo uga hadlaya 2016-kii. Marka dadka taageerayaasha waa inay fahmaan waddankan mucaarad iyo muxaafadba waa in laga wada shaqeeyaa in dastuurka la ixtiraamo.
Waa tahay Xasan, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodbooyinkii uu soo jeediyey iyo meelihii uu ka hadlay inta badan si toosa uma taabanin khilaafka jira, inkastoo uu sheegay in maamul goboleedyada qaarkood madaxda hogaaminaysa ay u fahmeen awoodahooda inay ka ballaaran yihiin sida ay tahay oo awoodaha maamul goboleedka awood ka badan ay doonayaan. Laakiin madaxweynuhu waddanka Soomaaliya dhibaatooyin waxa uu ka haystaa dhinaca Kenya oo la ogsoon yahay in dhibaato badan ay ka wado xuduudka, sidoo kale marar badan ay dhibaataysay mas-uuliyiin u safrayay magaalada Nairobi oo qaarkood laga soo celiyey garoonka magaalada Nairobi, sidoo kalena hadda kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya markii la yidhaahdo intaas oo dowladda qeybo kamid ay ku eedanaya. Laakiin ilaa iyo hadda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu war cad kama soo saaraan. Maxaa sabab u ah?
Horta sideedaba markii waxyaabaha xagga siyaasadda ay dhacaan, waxyaabo waa waxyaabo arrimo gudaha ah oo internal ah oo la rabo inay fahmaan dadka siyaasiyiinta iyo dadka maamulka haya iyo golaha shacbiga baarlamaanka iyo inay fahmaan. Waxna waa wax shacbi weynaha kulli loo sheegayo. Waqtiga hadda aan ku jirno, dhibaatada weyn oo jirto dowladda dhankeeda haysata waxaa waaye wax allaala iyo wixii dhaco waxaa la leeyahay dowladdu may hadasho. Dowladdu waxay leedahay waxyaabo badan oo loo baahan yahay inay ayaga secret ay u ahaadaan oo aysan la wadaagin shacbiga, sida waddamada aan ku noolnahayba ka dhacdo. Waxyaabana in shacbiga lala wadaago iyo golaha baarlamaanka. Arrinta hawada sare, hawada xiritaankeedii waa laga hadlay. Dowladda Kenya dowladaan derisnahay wey, lagama maarmo wada shaqayn inay naga dhexayso, qaxooti badanaa naga joogo, waxaan u haysanaa fursado badan inaan tagno, inay yimaadiin. Laakiin waxaad u malaysaa hadda xoogaa in loo kala xaglinayo Ethiopia iyo Kenya. Marka ma rabna inaan dib ugu laabano wixii horey aan usoo marnay oo dowladaha shisheeye loo kala tegayay oo loo kala cararayo. Marka dowladdu waxay mas-uuliyad ka saaran tahay shacbigeeda iyo dadkeeda inay wax u sheegto, laakiin waxa shacbiga iyo dadka loo sheegayo mar weliba ay dowladdu u baahan tahay inay sheegto waxyaabaha xasaasiga ah waa in hoos ahaan loo xaliyaa.
Waa tahay Caalin, dhibaatada ka imaaneysa dhinaca Kenya oo ay ugu dambeysay in dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay in diyaaradaha ka imaanaya Kenya ay soo maraan magaalada Muqdisho, kabacdina ay Kismaayo tagaan, laakiin diyaaradihii ay toos Kismaayo uga degeen. Ilaa iyo hadda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda midna kama hadlin arrintaasi marka laga reebo in shacabku ay hadal hayaan. Maxaa sabab u ah?
Marka hore si ay daawadayaasha noo fahmaan, waxa weeye xukuumaddu intay golaha wasiiradu khamiis kasta waa kulmaan, intay fariisteen statement kumay soo saarin dastuuri ah. Waxa waa dastuuri, qodob dastuuri ah oo leeyihiin xukuumaddii ayaa hadashay. Waxaa soo ajendaha waxaa keenay wasiirka duulista hawada Soomaaliya systemka iyo systemka, maadaama xukuumaddu ay soo saartay inaanay aqoonsaneen doorashada Jubbaland, diyaaradaha waa ka joojinay. Wax dowladnimo ah markuu kamay soo bixin. Kow waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dad qaabka madaxda Soomaaliyeed loo celiyey airportka ama loogu xadgudbayna ka hor looma sii sheegin, lama dhihin mas-uuliyiinta caleemasaarka tegaya waxaan ka xishoon, waxaan ka u joogaynaa meeshaasi dowladda ayaa xirtay, waxaan ka cods in Intaanay waxaa dhicin in dowladdu istaraatiiji ahaan ummadda u sheegto inuu go'aan dawliya yahay. Marka waxa weye dhibaatada jirta waxa weeye dowladdu waxa hadda anigu markaan ka hadlayo xukuumadda reer wasaare Khayre iyo madaxtooyadu qodob dastuuri ah inay shacabku waxay u baahan inay ogaadaan war waxaan ma dastuurku ku qoraya mise kuma qorna. Anigu markaan baaritaan shaksiya sameeyey, waxa ay dowladdu soo saarto hal dastuura kuma qorna. Hadduu walaalkii Xasan uu hayo warqad kale, hal qodob oo dastuurku qorayo oo la leeyahay qarannimada Soomaaliya lagu soo xadgudbay ama dhibkan baa dhacay ama dhibkan baa dhacay oo dastuur loo soo qaadanayo oo golaha wasiiradu ka fadhiisanayaan ama golaha baarlamaan ka fadhiisanayaan, maan arkin. Wax walba waxaa ku soo baxaysaa un si mataqaana social media ah. Markaa dhibaatada weeye dhibaatada diyaaradu kusoo xadgudbayaan, waxanba waxa loo haystaa mataqaana laba kooxood is haysta.
Waa tahay. Arrinta Kenya haddaan intaas uga soo gudubna, Xasanow, waxaa jirta in madaxweyneyaashii hore qaarkood ay ku baaqeen in maamul goboleedyadu ay qabtaan shirar iyo weliba in Soomaaliya la isku keeno. Ma ku muuqataa in xilligan meel aan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan maamuleynin shir Soomaali arrimaheeda looga hadlayo oo lagu heshiisiinayo oo looga hadlayo xaaladda mustaqbalka ee dalka Soomaaliya ay qabtaan maamul goboleedyadu, dowladduna ay ka madax banaanaadaan?
Horta meel inaan kaa saxan rabaa, meel aysan maamuleynin lama dhihi karo. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre, madaxweynahan uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalka Soomaaliya dhammaan ayaga ayaa maamula. Federaalka oo dhanna dowladda dhexe ayay hoos imaadaan, laakiin shaksi wax diidi karo oo ka hor imaan karo wuu jiraa. Dowladda mas'uuliyad weyn ayaa dalka ka saaran. Annagu waxaan arkaynaa keliya khilaafka yar oo soo kala dhexgalay emotional, arrintaasaa naqaaday kulligeen.
Laakiin haddii meel dowladdii laga xanibo oo la yidhaahdo madaxda dowladda ma soo geli karaan oo sidaas ay ku hirgasho, meeshaas ma maamushaa dowladda?
Madaxda dowladda ma imaan karta meel la yiri ma jirto. Waxaan dhegeysanaynay khudbadii Axmed Madoobe, wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu noo imaan karaa.
Hadda ka hor ayay dhacda, laakiin xilliga doorashada.
Dani Dani wuu tegi karaa. Waxaan laakiin kuu sheegayaa dowladda mas'uuliyad weyn oo annagoo dhan naga weyn oo ka weyn ma taqaannaa Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Mudane oo labada madaxweyneyaal ahaa ayaa saaran. Ciidamo dalka ayaa waxay ku jiraan ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Marka, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo gobollada dhexe, ilaa iyo Jamaame iyo Jilib. Intaasoo ciidan logistikadooda, daawadooda, wixii loo diri lahaa hub ahaa, dalka say u difaaci lahaayeen, culeysyo badan ayaa ku furan. Marka waa in la siiyaa naftirkooda waqti ay ma taqaannaa gogol ku dhigi karaan. Dalkana gobol kasta oo federaal ah ayaa la dhigi karaa, maxaa yeelay gobollada federaalka oo dhan waxay hoos imaadaan dowladday hoos imaadaan. Xasan Cali Kheyre horta waa nin yar, Ilahay kheyr ha siiyo, aad iyo aad ayuu ma taqaannaa howlahan uga shaqeeyey, wuuna ku cadcad yahay safaradiisa ilaa iyo cross uu sameeyey Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Marko, Baydhabo, Baraawe. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Farmaajo asigana mowqifkiisa hadduu caddeeyo, uu ka keeno Puntland iyo Jubbaland, hadduu ka keeno sida Xasan Cali Khayre uu u tagay gobollada laga soo doortay oo 4.5-ka, anigu 4.5 waa ka soo horjeedaa, dadaalka uu u galay inuu dhuus
Taas macnaheedu waxaad ula jeedaa in gobollada 4.5 ahaan uga soo jeedo madaxweyne Farmaajo ama uu xisaab ahaan marka la yidhaahdo ay ka maqan yihiin.
Ma hayo. Waxaa waye Xasan Cali Khayre waxaad arkaysaa 4.5-ka markii la doortay oo lagu keenay deegaanada hadda aan afka ku dhuftay inuu very active yahay, inuu shaqo badan qabanayo, odayaashii la shiraayo, dadkii dhexgalayo, naftiisa xataa qalqal uu gelinayo.
Caalin aan u gudbiyo.
Ninka la yidhaha Maxamed Cali Maxamed Farmaajo, waxaan u jeedaa howlo badanaa ku furan, laakiin Puntland iyo Jubbaland ma hayo, Gedana ma hayo.
Waa taa Caalin, ma ku muuqataa taasi?
Aniga waxa weeye xaqiiqda waxaan fiirinaynaa hadda, bal su walaalka Xasan ii fahma, dhegeysan ii fahmaan. Markii la furayay xarunta dhismaha, markii la dhagax dhigaya xarunta saadaasha hawada, waxaa dhagax dhigay Cumar Cabdirashiid. Markii ma taqaannaa dekedahan hadda shirkadda Turkiga iyo cisbitaalka Digfair, dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladda Shariif Sheekh Axmed, waddanka mashaariic baa socday arrimaha bulshada ah. Hadda markaad fiirisid Dowladda Xasan Sheekh, waxaan sheegayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waa 68 wasiir wey. Markuu wasiir ku xigno meel ay ku maqan yihiin lama yaqaano, wasiir dowlana lama yaqaano meel ay ku maqan yihiin. Waxaa shaqeeya wasiirka ugu shaqada badan loogu yaraa waa wasiir Bailey. Waxaa kaloo jira wasiirka amniga, ad ogtihiin waxa meesha amni xumada ka dhacday oo ilaa hadda ilaa xilkii intaasoo khalkhal ay dhaceen. Marka anigu ra-iisul wasaare Khayre hadduu biyogelin ka furi lahaa Galmudug, ceel biyood, ama cisbitaalka Garoowe intuu dayactiro, ama cisbitaalka Beledweyne, ama waxyaalaha arrimaha bulshada aasaasiga ah, cisbitaalka Digfeer, waxaa sheegay cisbitaalka Banaadir dowladdaa la wareegtay, inuu yidhaahdo cisbitaalkani 30 gabdhoodaa seexan jiray, 150 aan gaarsiinay, oo halkan dhiigga lagu cabiraa, wasiirkii caafimaadka uu tuso, raggan lacagay xisaabsan. Xukuumadda reer wasaare Khayre dekada unbay tagtaa, meel kolay tagta ma jirto. Anuu fikirka aan ka qoray amaan aaminsan waxa weeye meelaha arrimaha ma tago.
Laakiin Waa tahay.
Awadays imtixaanka imtixaanka ka dhacay Puntland dowladda lamaba socdaba. Habka cisbitaalada iyo caafimaadka Puntland dowladda lama socdo, habka caafimaadka iyo systemka Jubbaland dowladda lama socdo. Hirshabelle waad la socotaa inta degmo ee Al-Shabaab ka haystaan ama muxuu ahaa Koonfur Galbeed. Waad ogtahay Baraawe, processkii Baraawe ee la waday in caasimadda loo soo rara ahayd waa la ilaaway. Qoryoole waad la socotaa, projectadii xilligii Xasan Sheekh waa la waday. Marka waxa weye hadda Marka ayay dowladdani tagtay, Markana hadda waxaa ka bilaabay dagaal ahli ah. Marka anu ma kala saarayo golaha sharci dejinta iyo xukuumadda iyo madaxweynaha. Hawsha ay 3da sane hadda khilaaf lay ku dhamaysteen maahe wax arrimo bulshadeed ah oo la qabtay. Siba dadka waraysta, dhaqaalaha Soomaaliya hoos buu u dhacay oo guryihii raqiis wey, ee dadkii mataqaanaa wax ma gadan karaan oo inflation maraya.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambayntii, Xasan, shirka ka socda magaalada Kismaayo maxaa laga fili karaa inuu kasoo baxo?
Shirka haddii ay madaxdii hore, mas-uuliyiinta oo waddanka caanka ah dibadda iyo gudahaba, ay wax wanaag ah oo dalkan lagu badbaadin karo ay isku kaashadaan oo ay gogol fiican dhigaan, kolley bayaan way soo saarayaan. Gogosha iyo qorshaha ay wataan uu noqdo wax cad oo loo jeedo. Waxaan qabaa aniga tanaasulaad badan in la sameeyo, laisu tanaasulo.
Dajira Caalim, haye, maxaa laga fili karaa shirkaas?
Waxa waye marka hore walaalkay Xasan iyo adigaba waxaan rabaa hal qodob inay ogolaatiin, qodobka maaliyadda oo aniga muhiim ii ah oo shirkaasna oo linki ku ah. Waxaad la socotiin golaha baarlamaanka ee guddiga maaliyadda iyo wasiirka Beyle way isqabteen, hantidhowrka guud iyo Beylena way isqabteen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waxay la taagan yihiin isla xisaabtan. Marka halkaas waa qodob aan ilaaway, haddaan ku ceshanaya. Shirka Kismaayo waxaa laga filan karaa in madaxweyne Farmaajo uu garawsado inuu siiyo mucaaradka meel ay ku sameeyaan demonstration, meel ay ku hadlaan. Haddaana taas la samayn, waxaa adkaanaysa inay doorasha dhacdo, waxaa adkaanaysa in mataqaanaa dee in rajadii wadahadalka ugu waxa weeye, war dadkan mucaarad u aqoonsanow, adigoo shalay mucaarad baad ahayd, Xamar baad ka hadlaysay, idaacadaad ka hadlaysay, dadkan idaacadaha u ogolow, dadka madaxda hore ahaana, madaxweynayaasha horena maqaam gooniya siiyo, si gaara ula tasho oo ka dhig dad saaxiibada. Maamul goboleedyadana intii in la soo dhoweeyo kuwa hadda Galmudug oo kale, faraha dastuurka wuxuu qorayaa in maamulku xor u yahay inay maamul samaystaan, inay dowladdu culays ka qaado ay maamul goboleedyadana ay faraha ka qaado oo dastuurka oo ogole.
Waa tahay, aadan ku mahadsan waqtigaanu haya. Xasan, fartaa kugu taagan, haye.
Arrinta uu walaalkii ka dhawaajiyey, waxyaaba aan aniga aan uga soo horjeedon ku diidanahay ayaa jiro. Horta annagu siday dowladda u shaqaynayso halkanaan ka joognaa, lacagaa maqan iyo lacagaa la qaatay iyo qof baa si qalad wax u isticmaalay. Annaga baarlamaanka ayaa na mathalo, baarlamaanku waa inay warbixin ka soo saaraan arrintaas, laakiin annaga bini aadanaan nahay, inaan dembi galno wax cad aynaan u jeedin inaan galno.
Waa tahay. Waqtiga aada igu yar, aada idinka xumahay inaan intaasi aan ku hakinayno waqtigoona hayo awgeed. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaa maanta kusoo gabagabeynana uga hadlayna arrimaha Soomaaliya. Barnaamijka waxaa maanta ka qayb qaadanayay aqoon-yahan Xasan Xuseen Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK.
Sidoo kale Danjire Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed si aadan uga faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya ayaa barnaamijka ka wada qayb qaadanayay. Qadka Skype-ka ayaa Caalin qadka oo uu toos uga jiro barnaamijkan uga qayb qaadanayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya Injineer Maxamed Yare. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.